Argagixisadu waxay xalay dad badan oo Soomaaliyeed ku laayeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada weerarkan ka dhashay ayaa buuxdhaafiya goobaha caafimaadka ee caasimadda. Isbitaallada ayaa xalay ilaa saaka dalbanaya gurmad dhiig. Dadka la laayay waxay 100% ahaayeen dhalinyaro. Waxay ku jireen saacadihii dambe ee Jimcaha oo ah maalin nasiino. Waxay dhallinyaradan fiidsanaysay ahaayeen dareen moog. Waxay carabsanayeen udgoonka badda. Laakiin kuwa arxanlaawayaal ah oo dhiigga muslimka uu carfaayo ayaa qaraxyo iyo rasaas dhinac walba kala dhacay. Argagixisadu waa dhibaatada ugu weyn ee taalla Soomaaliya. Inta ay jiraan nabad laguma fiidsan karo. Intay argagixisadu jirto xorriyad kuma shaqaysan kartid. Intay argagixisadu jirto badqab kuma dareemaysid goob walba oo aad ka joogto Soomaaliya. Intay argagixisadu jirto dalku ma heli karo maalgashi caalami ah. Intay argagixisadu jirto amni lagu faano ma jiri karo, xasuuquna joogsan maayo. Argagixisadu hal luuqad ayay fahmaan, waana iska dhicin. Waa in loola dhaqmaa siday u dhaqmaan. Shacabka maanta nool ee ka badbaaday xasuuqyadii hore ee kooxdan ballan uma haystaan inay ka badbaadayaan dhibaatooyinka ay weli maleegaysa argagixisadu. Laakiin waxaan dhammaanteen awoodnaa inaan fadhi lagu sugin oo laga hortago, loo midoobo dagaalkooda, la garab istaago ciidanka dowladda, qof walba uu soo sheega meesha uu ku arka argagixiso, midkii awoodana uu qabto. Waana in dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu qof walba ku biiriyaa wixii uu awoodo: xoog, xoolo, xog iyo xikmad. Dhowr jeer ayay kooxdu fulisay xasuuq la mid ah midkii xalay ka dhacay Liido, laakiin waxay isku sheegaan mar walba inuu dhintay damiirkii shacabka Soomaaliyeed oo aanay jirin shacab kacaaya oo ka hor imaanaya oo hubka u qaadanaya inay soo afjaraan. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa la gudboon inaanay cid gaara lagu hadlaynin dagaalka argagixisada, oo xasuuqii xalay ka dhacay Liido uu noqdaa kii midnimada, oo qof walba uu bixiyaa wixii karaankiisa ah si uu xasuuqii xalay u noqdo midkii ugu dambeeyey. Waa inaan xaaladahan oo kale siyaasad laga dhex raadin, ciidanka la caawiyaa, cadowgana meel looga soo wada jeestaa. Dalkan sidaan laguma fiirsan karo. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degganna, waxay xaq u leeyihiin nolol midaan ka wanaagsan, waxayse ku imaanaysaa in shaqo badan la qabto loona midoobo la dagaalanka argagixisada. Maxay kula tahay adiga?